Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba daafaha dunyada aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Wacyi. Barnaamijka Wacyi maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa arrimo muhiima. Waxaana inoogu marti ah madaxweynihii hore ee maamul goboleedkii hore ee Ximan iyo Xeeb, Maxamed Cabdulaahi Aadan Tiicey. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsantahay, Maxamed.
Daawadayaal, maantay waxaad sida aad la socotaanba, Maxamed Cabdulaahi Tiici waxa uu soo qabtay waxyaabo badan oo uu maamul goboleedka kasoo qabtay xilligii ay hagaajiyeen oo aas-aaseen maamul goboleedkaasna. Waxyaabo badan oo ka dhici jiray deegaanadaas ayaa joogsaday ilaa markii dambe ay horey usii tillaabsatay oo ay noqotay maamul goboleedyo isku biiro, maamullo isku biiro, ay kadibna noqoto maamul goboleedka aad wada garanaysaan ee Galmudug ee ilaa iyo hadda ka shaqeeyo deegaankaasi. Waxaan jeclahay inaan dhowr su-aalood ku weydiiyo. Sidii loo joogay unbaa hal mar warbaahinta waxaa laga maqlay ninkii siyaasiga ahaa ee madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb waa la xiray. Arrintaasi maxay ahayd?
Bismillah, marka koowaad Ilaah baa mahad iskale. Maxamuudo, waa runta, anigu laftigayga surprise igu ahayd oo muddo isqanjurufan jiray, waxaan ma runbaa, ma adigiibaa meeshan fadhiya? Marka runta loo gudbana waxay ahayd arrin runtii xaqdarro ahayd, lama filaanna ahayd, laakiin waxaan ku qancay inay ahayd qadri Allah. Ilaahayna waa igu qanciyey qadarkiisii inaan qaato, oo runtii waxaad moodaaba inay ahayd markii aan isla xisaabtamay aniga iyo mawlihii abuuray aan keli isku noqonay, aan wada hadalnay, waxay noqotay waxaani ah wax ka weyn jiritaankaygaba ka weyn oo qadar ah, isla markaasna dhacay, kadibna aan ku qancay anigii. Balse markii aan u fiirsho dhinaca kale, waxay ahayd arrin runtii xaqdarro ah, lala yaabo. Ma aha keliya indhaha Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed keliya, laakiin waxaan ka wadaa markii arrin sharciyan xataa loo gudbo, waxay ahayd runtii arrin lala yaabo. Waxaanan aaminsanaa marar badan in maxkamadaha ama shuruucda ama qaabka wax loo qaado dadka wax lagu dhaliili jiray. Africa waa dambaysaa ama Yurubta bari oo kale iyo qofkii la rabaa la iska xirtaa, laakiin Yurubta galbeed badanaa lagama yaqaan. Laakiin markii aan arrintan dhex galay oo muddo 4 sano iyo 2 bilood igu qaadatay ah, ayaa waxaan ogaaday runtii dalkaas sharciga ka jira iyo siduu u shaqeeyo in ay tahay mid maaragtay ayba qarsan noqonayso, dalalkii la yasi jiray ay qarsan noqonayaan, oo marka sharci ahaan yacni wax badan oo wanaagsanna waa jiraan, laakiin marka sharcigooda loo fiirsho waxaan arkay oy qareenadaydiina qireen in meesha dacwada ka jirtaa dacwo siyaasadeed ahayd, isla markaasna ay ahayd mid la been abuurtay waxi oo weliba kadibna ay maaragtay ayagu qirteen laftigoodii inay qaldanayeen.
Gartay. Marka maadaama sharciyada iyo qaanuunada aad ka hadashay, Soomaali keli maadan ahayn, sidoo kale American citizen waad ahayd. Dhinacaas wax dacwo ama caawin ama kaasoo gaadhay ma jirtaa, oo in maadaama dalka Maraykanka sharcigiisana aad haysato, muwaadin Maraykana aad tahay, caawintaan dhinacaas maku yimid?
Wallaahi horta waxaa la yidhi qofka aan u shukrin ummadda Ilaahayna uma shukriyo. Safaaradda Maraykanka ee ku taalla Belgium wax badan wax badan ayaan u mahadnaqayaa, wax badanna way ii qabatay xaqiiqdii. Marka koowaad waa sax, muwaadin Maraykan aan ahaa. Iyagu waxay xaq u lahaayeen maalintii la xiray 2 maalin kadib ayay xabsiga soo maaragtay la soo hadleen, isla markaasna ay sheegeen inaan maaragtay ay arkaan kana wareysteen caafimaadkayga iyo sida layla dhaqmo. Kadibna way ii yimaadeen. Waxay ahayd marka wax joogto noqday intii aan xirnaa in saddexdii biloodba mar ama labadii biloodba mar iga soo war doonaan, ii yimaadaan oo qunsulka u yimaado. Laba ninba isku bedelay markaas. Labadii ninba waxay ila dhaqmeen isku si, maysan eegin midabkayga, maysan eegin waxaan diin ahaan aaminsanahay.
Iyagu waxay horyaalay keliya waxay ahayd noloshayda sidaan u noolahay iyo caafimaadkayga iyo sida layla dhaqmayo inay tahay si bini'aadinimada leh, bini'aadinimo leh, waafaqsan.
Caafimaadkaaga waafaqsan, sax.
Xataa waxaa dhacday in baasboorkii dhacay mar iga dhacay oo intaan ku jiro gudaha iyagaa iisoo cusboonaysiiyo ii keenay oo baasboor cusub.
Leeyihiin.
Waxaaba ku jiraba oo meesha yaalana waxay tahay in maaragtay ay inta badan siyaasadda Maraykanka sida u shaqeyso dadka yaqaana waa wax gudaha laga abuuro ayaa saameyn ku yeelan kara dibaddana.
Gartay.
Sida senatarada iyo congresska iyo dadka gobolkii aad ka timid matala, ila Maraykanku waa dal aad ballaaran. Marka iyadiina way bilowdeen oo marba maaragtay olole la sameeyey.
Olole la sameeyey.
Aad baan ugu mahadnaqayaa dadka jaaliyadda reer Minnesota meel walbay joogaan. Ololihii ay sameeyeen runtii waxaan ka dareemay gudaha xabsigaygaan ka dareemay, sababtoo ah safaaraddii ordaysaa timid, maaragtay waxaa dhaqdhaqaaq cusub baa bilowday, laakiin nasiib darro ma sii socon. Waxaana xilligaasna xilli doorasho lagu jiraan u malaynaya inay ahayd oo marka isbedel baa jiray.
Isbedel baa jiray. Gartay. In badanoo dadka mid waxay isweydiinayeen, laakiin Tiicay maxaa Belgium geeyey, see ku tagtay?
Waxa weeye qof safar badanna waan ahaa markayga horeba, oo waxaan u safri jiray Europe iyo Western countries ba inta badan. Xilka aan hayayna waxaa ka mid ahaa maaragtay shaqada maalmeedkiisa ka mid ahaa in lagu qanciyo dadka qurbaha jooga wax ku bartay inay dib ugu soo noqdaan. Marka horta markayga horeba safarkaygu iska badnaa. Markii labaadna qorsho waxaan ahayd la rabay in laga sameeyo qaabkii loola dagaalamay burcadbadeed, sababtoo ah Ximan iyo Xeeb haddaan nahay. Waana arrin maaragtay tixraac leh oo maaragtay muuqatay ahayd. Madaxweynihii waxaan isla soo bilownay, madaxweynihii dalka markaas ka jiray, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Runtii waxay ahayd arrin aan ka wada shaqeynayna dowladda federaalka sidii dadkan dhalinyarada ah ee maaragtay dhibaatadu ayaguna naftooda u geystay, dadkana u geystay dhibaato, sidii looga saari lahaa. Fursado badan baa jiray ama qaabo badan baa loo optiono badan baa maaragtay lagu xallin karay. Mid wuxuu ahaa in lala dagaalamo, mid wuxuu ahaa in wacyigelin iyo la sameeyo,
Filimo camal si qaab.
qaab loo sameeyo. Marka anagu waxaan qaadanay xilligaas inaan dadkii ku qancino waxaan inay xun tahay, wax la yidhaha baryo xoog aan ku wadno, sababta awood buurana Soomaaliya markaas ma lahayn, ama ha noqoto dowladda federaalka ama ha noqoto dowlad goboleedkuba. Marka waxaan ku guuleysanay ugu dambeyntii 2012-kii inaan dadkii soo xarayno, hubkii dhigaan, hubkoodii aan kala wareegno, dowladda federaalka lagu wareejiyo, wixii ay haysteen wadada haday dad jiraan haysteen lagu wareejiyo dowladda federaalka. Maalintaas wixii ka dambeeyana hal dhacda kama dhicin deegaankaas oo la xiriirta burcadbadeednimo la xiriirta. Waxaan ku wareejinay xataa madaxweynihii markaas tagayey oo Sheekh Shariif ahaa, wuxuu nagala dardaarmay madaxweynihii maaragta ku xigay oo Xasan Sheekh ahaa. Uu yiri arrintaas asagan kala dardaarmaya, asagiyaanan ku wareejinay iyo dowladdiisa, ra'iisul wasaarihii markaas jiray iyo wasiirka arrimaha gudaha. Arrinta marka meesha aan u tagay haddaan usoo noqdo su-aashaada, waxay ahayd arrin looga hadlayo arrinkaas oo ahaa sidee aad ugu guuleysateen, sababtoo ah deegaankaas international communityna ma caawin oo lacag aan fan ka soo qaadnay international community laguma baabi'in burcadda. Waxa lagu baabiyey waxay ahayd dadka in inta alaaba dadka markay arkaan dhaqaale bannaan ka imanaya waxay u arkayaan waxaysan ayagu lahayn. Alaaba waxay iska dhaadhicinayaan waxaan waa project ama mashruuc lasoo qaatay. Marka mashruucaas dhinaca ka qaata waa maaragta qawda maqashay waxna ha u qaban. Laakiin markay arkaan dadku waxa dhaqaalihii ayaga laga qaaday in wax loogu qabtay, lahaanshaa imanaysa. Marka anagu waxaan sameynay hal maalina mashruuc kamaanu dalban international community intii aan farsamadaas wadnay. Laakiin waxaan ku guuleysanay inaan dadkii ayaga maaragta xoolahooda intaan ka qaadno aan ugu shaqeyno oo aan ku baabiino dhibaatadii burcaddu ay ku hayso deegaankaas. Inta badanna dadku dhibaatada ay ku hayso burcadda dadka shisheeyaha ah waxaa ka badan dhibaatada ay ku hayso dadka gudaha.
Ama ha noqoto sicir barar, ama ha noqoto dhaqan xumo, ama ha noqoto amni xumo, waxay rabtaba ha ahaato. Marka annagu waxaan ka duulaynay sideen annagu isugu danaynaa, iyadaa kasoo dhex baxaysa in loo daneeyo dadkii jidkaas maraya ama banaankaas maraya oo badahaas maaragta ku gooshaya, iyagaa markaas ay ka iman doontaa. Marka tii bay ahayd mashruucaas in laga hadlo, aanan ka samayno mashruuc project laga sameeyo oo documentary laga sameeyo, sida aan u tegay meesha taasay ahayd. Laakiin waxaa Ilaah mahadiis ah in markiiba aan helnay qareeno difaac leh oo aada maaragtay dalka sharcigooda u yaqaana. Waxay ahaataba si kastoo musuqmaasuq iyo dhib iyo been abuur uu sheekadu isu bedeshaba, laakiin anaguna kamaanu daalin oo waa la soconay oo intaas dagaalan ku jirnay ilaa markii ugu dambeysay November, bishii lasoo dhaafay, sanadkii lasoo dhaafay dabeeqadiisii, aan maxkamaddii ugu sarreysay dalka isla tagnay, Supreme Courtiga maxkamadda loo yaqaano aan isla tagnay, iyadiina.
Markaas marka ma kugula jiraa ninkii kale kula xirnaa mise waa keliga?
Maye, waanu kala leexanay. Waxaan Kala duwanaaday, sababtoo ah markii koowaad waxay raadinayeen wax la yidhaahdo burcadbadeednimo ay igu raadinayeen.
Kiisaskeena kala duwanaaday.
Markii 2 sano ay imeermeerinayeen oo yidhaahaayeen baaritaan baa socda, waxaa socda maaragtay wax raadin. Markay soo waayeen, iyagiiba isqanciyey oo maxkamaddii intay hor yimaadeen yiri: "Anagu ninkan waa ku weynay arrintii." Balse waayahay, marka haddaad ku weyseen dee ma la fasaxo wixii aad intaad hayseenna, maaragtay magdhowgiisii iyo ayaa laydinka rabaa. Maye, saas ma yeelayno, waxaan sameynaynaa arrin cusub aan bilaabaynaa oo ah inaan raano international criminal organization wax la yidhahdo ama loo yaqaan afka qalaad, ama ay tahay qofkaasi maadaama uu ninkaani mas-uul ahaa, ka shaqeeya deegaanka, joogay deegaanka, mas-uul ahaa, waxyaabahay ku dacwoodeen ahaa, ciidanna haystay, wuu dili karay ama wuu qaban karay, markabkeenana wuu badbaadin karay. Qareenadeediina ay ku doodeen dee ninkani tax payer ama dad canshuurta uu ka qaado waa dadka deegaanka degan, dadka deegaanka deganna ayagaa maamula meesha canshuurtooda lagu bixinayo. Mana rabaan inay dagaal markaas ku bixiyaan, mana aha qof aad adinku hanti siiseen. Teeda kale maba ogeynba waxa markabka lagu haystay iyo maraakiibta la qabsadaa maba ogeynba. Sidaa la ajligeed tii baan haddana maxkamad labaad iskula tagnay. Maxkamaddii baan uga soo guuleysanay, aakhirkii keentay maanta inaan banaanka joogo ah, maadaama markii horeba ay burcad waayeen, burcadnimo kuwa igu waayeen oo ayagii ay darogareeyeen, haddana inay arrin ah wuu ogaa ama meeshuu deganaa madaxuu ka ahaa, wuu qaban karay, waxbuu ka qaban karay, macno waa samayn weysay oo dhinacii sharciga.
Case culus maaha.
Macno waa ka samayn weysay, sababtoo ah qofkaani ma adinkaa og inuu ogaa, maxaa yani wax culays ah way noqon weysay.
Gartay.
Qaari ninkii judgeka ahaa ama maaragtay garyaqaankiina xaakimkiina waa ku qanci waayey. Wuxuuna ku yiri markii dambe dee sharciba uma lihidiinba inaad haysaan, sababtoo ah dalka sharcigiisa wuxuu oranayaa qofka ilaan waa maxkamad Belgium waxaan hortaaganaa, ma aha maxkamad dunidu ay leedahay ama international ma aha. Sidaa la ajligeed, maadaama aan maxkamad Belgium hortaaganahay, waa in dembi Belgium ah laigu xukumaa marka hore horta. Ilaan qareenka aan hortaaganahay waa qareen maaragtay xaakimka aan hortaaganahay waa xaakim Belgium ah.
Local ahaa.
Sidaa la ajligeed judgekii ama xaakimkii wuxuu yiri ugu sareeyey dalka oo maaragtay la oranayay Supreme Courtigii, sida ama u yaqaan ayagu kasaasiya dhahan, wuxuu yiri qofkan dembigani maba qaban karaba. Qof dembi la ma noqon karo, sababtoo ah haddii aad kii aad adinku keenteen markii hore aad ku keenteen, aad ku xirteen, aad ku weyseen, sida la ajligeed sharciga qaanuunka caalamiga ah ama noo degsan annaga dalkeena ma qaban karo. Taasaa keentay marka inaan uga guuleystay sharciga.
Gartay. Dadka qaarkood waxa ay isdhihi karaan ama inay isleeyihiinba ay suuragal tahay in maadaama Tiicay uu soo qaatay 4 sano iyo 2 bilood oo muddadii soo dhammaystay xabsigiisiiba, kuwaas maxaa ugu jawaabi lahayd?
Taas inaad xabsiga dhammaysatid waxay ku xiran tahay in marka hore dembi inta lagugu qaado, dembigiina aad khiratid adigu. Laakiin haddii maanta maxkamadda gobolka Minnesota ay ku xukunto, aadan adigu oran waa yahay, waa qaatay, ma tihid weli dambiile ma tihid.
Oo aad tagtid maxkamaddii marka maaragtay district level ama maaragtay state level aad tagtid, kadibna aad tagtid maxkamaddii ugu sarreysay. Anigu inta aan xirnaa waxaan ahaa remand ama wax loo yaqaan detention loo yaqaanan ah. Micnaheedu waxay tahay dembi aan qirtay oo ama aniga iyo qareenadeenu aan qiranay ma jirin, dembi ay ayagu nagu heleenna ma jirin oo caddayn ay haystaan. Waxay diideen inay keenaan dembi kastaa markii la keenayo waxaa la iska rabaa wax caddaymo la taaban kara ah ama markhaati noqon kara ama noqon kara.
Gartay,
Marka sidaa la ajligeed waxay waayeenba inay markhaati keenaan, waxay waayeen inay keenaan daliil cad, waxayba waxay noqotay wax been abuura oo way ila tahay ah ayay noqotay. Sidaa la ajligeed waxay ahayd wax socday, shaqo socotay.
Gartay.
Marka qofka markuu dembigu qirto uu yidhahdo waan qaatay, waxa lagu xukumo qofkan sanad, sanadkii ama lagu soo caddeeyo, sanadkii qaato, dan markaasaa la odhan karaa qofkii waa dhammaystay dembigii.
Ama lagu soo caddeeyo. Gartay. Muddadaas xabsiyada caalamkana way kala duwan yihiin iyo weliba dowladuhu. Muddadaas noloshii xabsiga bal sawir guud ma ka bixin kartaa?
Wallahi
Dabcan qaybo waad ka taabato, ani Ilaahay baaba iswaraysanaa tiri.
Horta xaqiiqdu waxay tahay qof waxaan ahaa waxaan horta ku cusub yihiin. Weligay xabsi ma tegin, weligay station police xataa ma tegin. Mana filanayn in maaragta qof baa fisha in maaragta mar uun xiri doono. Waxay noqotay marka koowaad wax runtii igu cusub, farsamo igu cusub ay noqotay. Laakiin ninka ragga hadduu maaragtay mar waa jabo, waa intuu boorka iska jafo istaago haddana kufo, boorka intuu iska jafo haddana kacaa.
Kacaha.
Waxaa lama huraan noqotay inaan la qabsado waagaas ama wixii marxaladdii aan ku jiray. Because waxaan istusay waxaana waa wax Rabbi kuu qoray. Maaragtay maadan filayn in shaqadii aad Ximan iyo Xeeb ka qabatay ay heerkan gaarto, maadan filayn. Ilaaha kula garab galay. In lagu xirana Ilaaha kula doonay, xikmaduu rababa ha kala haa. Waxaanan aaminsanahay in maaragtay wanaag badan igu jira. Ilaahna hore u sheego oo yiri waxaad jeceshihiin oo waxaa jira aan khayr idinku jirin iyo waxaad neceb tihiin oo khayr idinku jirin.
وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو
Nacam, nacam. Marka waxaan yaqiinsaday, tii baan yaqiinsaday. Markaan yaqiinsadayna Ilaahay qalbigayga waa dejiyey. Waxa waxyaabo badan oo dhibaataa way yimaadeen, laakiin waxa wanaaggaa waxay tahay nafsadaydii baan waxaan u helay firaaqa aan kula sheekaysto. Runtii awal waxa weeye ma ahayn qof, waxaan ahaa ummaddaas u shaqeeyo ordaya oo maaragtay ka fikiraya war maxaa maaragtay dadkan u dana ama maxaa laga bedeli karaa waxaan aad qabatay ama maxaa laga bedeli karaa. Inta badan siyaasadda Soomaaliya, weliba siyaasadda meel markaad ka bilowdid maran markaad ka bilaabatid, go'aanka aad gaartaa berituu kugu soo noqonayaa wanaaggiisa iyo xumaantiisaba. Ma aha mid jiiro dheer soo gelaya oo muddo soo qaadanaya. Maanta haddaad joojisid wax ama aad ku dhawaaqdid inaad fasaxday arrin, waxa weeye maalinta ku xigtaba waxaad arkaysaa effectigii ama saameynta ay ku yeelatay dadkaad arkaysaa. So marka waa mid isa sax, mar walba waxaad ku jirtaa inaad isa saxdid ama haddii wanaagsanaydna aad wanaagga kusii wadid oo aad kusii maaragtay dheeraysid. Marka waxaan laakiin markaan helay fursad aan nafsadayda u shaqeeyo oo awal dadkan u shaqeynaya, imika nafsadayda u shaqeeyo, aan la xisaabtamo oon la sheekaysto oon maaragtay aan tashto oo caafimaad ahaan.
Aad tashato. Dabcan tusbax yarna waa heshay.
Farahan ku hurdin.
Gartay.
Faraha haddaa haysatid tusbaxa ma fiicnid.
I know.
Marka waxay noqotay wax oo maaragtay maasha Allah ah. Waxaad caafimaad ahaan maaragtay hadday noqon lahayd mid maaragtay dhaqdhaqaaq jimicsi ama dhaqdhaqaaq maskaxeed, wax akhris, maaragtay waxbarasho, intiiba waxay noqotay mid aan ku helay.
Maskax xisaabtan, reflection, yeah.
Runtiina marka nolosha loo fiirsho waxay ahayd mid dhaanta xabsiyo badanaan isleeyahay oo adduunka ka jira.
Gartay. Maxamed Cabdulaahi Tiicey, wax badanna waad ka soo qabatay maamulkii Ximan iyo Xeeb, wax badanna waa iska bedeleen, dagaalo badan oo xilligaas intii inan aasaasin ka hor dhici jiray waa ay joogsadeen. Marka aad aasaasteen heer kale isu bedeshay oo hadda waad ujeedaa oo maamul goboleed bay noqotay.
Markii ay isku biirayeen maamuladan oo Galmudug lala baxayay bishii Julaay in ahayd baan qiyaasayaa 2015-ka, xilligaas waad xirnayd, waad ka maqnayd wixii dhacay, isbedelkii dhacay. Sidee u aragtaa isbedelkaas dhacay?
Wallaahi Maxamuudow, horta marka koowaad waxa markii siyaasad iyo maamul ay noqoto, wuxuu maalin iskama dhashaan, waa wax laga soo shaqeeyo. Dowlad hadda aragtid, hadda haddaan tusaale kugu soo qaato, waxyaabo badan oo waxaa jira dowladdii Obama ka soo qaad ay hirgelisay, laakiin aan dhaqan gelin, ay u imanayso dowladda ku xigtaa ay dhaqan gelinayso. Waxaan taas tusaalahaas kugu soo qaatay, Galmudug iskama dhalan, waxay ahayd mid wada tashi iyo ku jiray markaasba. Waxaa loo aasaasay Ximan iyo Xeebna waxay ahayd in la gaaro in la gaaro maamulkaas weyn la gaaro.
inay horumarto,
Waxba iguma seeganayn, waxaan ogaa meesha loo socdo, waxaan falay jidkii lagu socon lahaa. Dee dadkii iga dambeeyana dad caqli la ma ahayn, waxay noqdeen dad jidkii la falay qaaday oo meeshii la higsanayay tegay.
Waad ku faraxsan tahay marka.
Marka waa wax aan rabay oo raadinayay.
Waxaad tahay dabcan siyaasi, waxaad soo qabatay, waxaa ka dambeeyey dhacdadan aad isla xisaabtantay oo aad muddada badan maqnayd. Xariggii niyadjab miyuu kugu keenay iyo inaad siyaasaddii iyo horumarkii dadka aad u waday iyo hawshii aad ka harto, mase waxaad hiigsanaysaa inaad sii wado siyaasaddii?
Maxamuud, horta marka koowaad siyaasadda ima xirin aniga, dadkan u shaqaynayana ima xirin.
Gartay.
Waxaana waxay ahaayeen qadar Rabbi oo ii qornaa.
Sax.
Sina kuma seegeen. Haddaan shaqayn lahayn iyo haddaan shaqayn lahaaba labaduba waan mari lahaa intan ii qoranayn maray maanta. Horta taasi niyadjab kuma keeni karto. Teeda kale, markaad qowsaar ummadda u shaqeeya aad tahay, yacni waabaad u bareertayba in lagu xagto, shaati kaa jeexmo, suwaal kaa jeexmo, kab lumisid, kab laalaadisid, kab kaa go'do, intaba waad ku tala gashay, sababtoo ah shaqaday la timaadaa, shaqaday la timaadaa. Marka kolley waxaan aaminsanahay intaan noolahay naf igu jirto, waxna aan qaban karo, in ummaddii aan u shaqeeyo meeshay rabto, yacni karaankaan rabo aan ka shaqeeyo, ama ha noqoto noocyo badan oo kala duwana ummadda lagu shaqeyn. Ma aha keliya inaad madax noqotid, laakiin in ummaddii aan u shaqeeyo waa wax iga go'an, waana waxaan ka tanasulayna, sababtoo ah waxaan arkaa in baahidii jirto ayaan arkaa.
Gartay. Gartay.
Marka taasi niyadjab ma la dhihi karo, wax niyadjab maaha.
Gartay. Gartay. Aad ayaad u mahadsan tahay. Baaraka Allah fiik.
Adaa mudan, adaa mudan.
Shukran. Daawadayaal, waraysigii aynu maantay ka qaadaynay madaxweynihii hore ee maamul goboleedkii Ximan iyo Xeeb ee laga asaasay Cadaado, aad wada garanaysaan, sanadkii 2008 bishii lixaad, kadibna bishii Julaay ee 2015-ka ay isku biireen oo maamulka Galmudug uu noqday maamulkii halkaas ama deegaankaasi ka jiray. Madaxweynihii koowaad Maxamed Cabdulaahi Tiicay ayaynu ku wareysanaynay kadib markii uu Belgium kusoo qaatay muddo maxkamado iyo howlo halkaasi ay ka socdeen. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijkan iyo waraysigan. Daawadeen inta barnaamijkan oo kale ah hawada aynu mar kale ku kulmayno, waanu Maxamuud Duledeena, saaxiibkay Siyaad Siciid Saalax iyo saaxiibka Ismaaciil Muuse oo intaas iyo nabadgelyo idinkaga tegayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.